Ujeed kulanku wuxuu ahaa kulan xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan kuwii kasoo noqday dibadda ee hubeysnaa sida ONLF, OLF, Ginbot 7 iyo kuwa lamidka ah iyo ururada waaweyn ee mucaaradka ee dalka sii joogay. Oo arrintaa waxaa laga wada hadlayay, ra-iisul wasaaraha iyo xisbiyadu waxay ka wada hadlayeen habka doorashada iyo state building, in qarannimada Ethiopia dib loo dhiso oo hanaanka siyaasiga dib loo qaabeeyo oo sidii hore si ka cadaalad badan loo sameeyo. Sidaasay ujeedada ay kulanku ahaa.
Maadaama xisbiyadiina hadda aada soo gasheen, kuwo kalena ay horey u jireen oo ay dowladda ku jiraan oo ay baarlamaanka ku jiraan, qaab sidee ahaad ula qabsanaysaan Itoobiyada cusub?
Siduu prime ministerku sheegay, annagana noo muuqatay, waxay ahayd in dib loo qaabeeyo sharciyada doorashada, guddiga doorashada, oo kolkii hore u diyaarsanaa hal urur danihiisa, hal xisbi uu diyaarsaday, 27 sano xukunka haystay, hay-adaha doorashada iyo wixii la xiriira o dhan ay sida keligii hoos imanayeen, loo qaabeynayay oo loo sawirayay hab iyagun u danaynaysa. Marka in dib loo qaabeeyo oo sharciga doorashada, guddiga doorashada iyo jawiga doorashadaba hab cusub inuu noqdo oo nin walba la qabsan karo.
Inta taa laga gaarayo, wax qayba oo aad siyaasadda dalka ka qaadanaysaan oo la idiin gooyey ama la idiin soo jeediyey ma jirtaa?
Markii wadahadalladu dhacayeen baa xisbiyada si goongooniya loogala hadlay. Annagu dadka Soomaalida aan u doodaynay, xisbi ONLF umaanaan doodin. Dadka Soomaalida ah inay matalaad u qalanta ama ay gayaan ay ku yeeshaan muxuu ahay awoodda dhexe ee federaalka ah. Sidaas oo kale dawladda ismaamulka Soomaalida inay dadka Soomaalida si siman oo ka horumarsan sidii hore in loo dhiso xukuumadooda. Talooyinkaan baan lahayn. Annagu xisbi keliya tunka kumaana weyn, qadiyad dad Soomaaliyeed baan tunka ku wadanaa.
Maadaama aad ka dhawaajisay qadiyadda Soomaaliyeed, waxaa jirtaa su-aalo dadka qaar ay qabaan oo ah si ONLF ay Soomaalidoo dhan u matasho waa inay magac Soomaaliyeed qaadataa, laakiin magac dad gaara aysan qaadan. Ma ku tala jirtaan inaa adinka laftirkeena intaadan dowladdii dhexe ama tii federaalka wax ka raadsan aad magaciina ka dhigtaan magac qof walba soo dhaweynaya oo lagu wada jiro?
Magac anaga horta waa magac Soomaaliya, Ethoobiyaana maaha, qabiil kalena maaha, waa magac Soomaali ah. Hab Soomaaliya un u samaysnay, waa waxaan taariikhihii hore waxaa laga dhaxlay. Cid kale ma sheega, Soomaalin buu sheegayaa. Dhulkana Soomaali baa degta, shacabkuna waa Soomaali. Magacana dhib noqon maayo. Wax kasta oo dadka Soomaaliyeed ka dararsiinaya ama isu keenaya waanu samaynaynaa, laakiin magac iyagu cid gooni ururkana cid gooni nooma diriro, waayo Soomaalidaba gooni ah. Soomaalida hal dad weeye. Marka yaa laga sii yahay, wax laga sii yahay ma jiro, dhulkuma kaa hooseeya hadaad hoos u dhacdo. Marka sidaa weeye. Maanta waxaa kaloo kulan la yeeshay madaxweynaha gobolka Oromada. Arrinta dadka Soomaaliyeed iyo dagaalada Soomaalida baan ka hadlahayay ee u dambeeyey. Talooyinna waan isla qaadanay oo muxuu ahay arrinta xal u keenaysa.
Dhowaan waxaa soo laabtay ciidamadii ururkiina oo Asmara ka yimid, Jigjigay yimaadeen. Maxaa suuro galay? Muxuuse yahay qorshuhu? Ma ciidamaday ku biirayaan deegaanka? Ma shaqooyin kalaa loo samayn doonaa? Xaaladda hadda ay ku sugan yihiin ciidamadaasi maxay tahay?
Xaalad fiican bay ku sugan yihiin. Soo dhaweyn qiimo badan bay shacabka iyo dawladda iyo cid kasta oo Soomaalida muxuu ahay kamida iyo ururka ONLF ayay kala kulmeen. Meel fiican baa la dejiyey, si fiican baa loo qaabilay. Tallaabada xigta waxay noqonaysaa in guddi isku dhafa ay ka wada hadlaan arrimaha xalka mustaqbalka iyo aayahooda. Marka mar dhow baa waxaa bilaabmaya kulamadii heer federaal, guddi isku dhaf oo federaal ah iyo guddi isku dhaf oo Soomaali ah oo Somali state ah, inay shaqada bilaabaan oo la xiriira dee arrinta ciidankan iyo siduu ku dambeyn iyo sida loo qaybin karo iyo waxyaabaha suuragalka in laisla tasawuro. Marka xalal dhow baa la gaari doonaa, wax adag maaha, kuma kala duwan, sawiro iyo hindisooyin badan oo kala duwan baa jira. Marka waa laisla Waa lasla soo finalize garayn doonaa, insha Allah, waa lasoo gabagabay doonaa.
Madaxda maadaama hadda ay ciidamadii yimaadeen, madaxdii jabhaddana ma imaanayaan?
Ha, madaxda jabhadda way imanayaan. Waxay imanayaan bisha 1deeda, Sabtidan igu soo socota, haddii Alla idmo. Waxay imanayaan meesha la yidhaahdo Addis Ababa. Waxaan la kulmaynaa madaxda dawladda oo prime minister kamid yahay iyo qolyo wasiiro ah iyo dawladda Soomaalida iyo dadka saameynta leh oo soo dhaweynta ka qayb qaata. Kadibna soo dhaweynta ballaaran waxay ka dhici doontaa magaalada Jigjiga, xarunta Soomaalida. Halkaana dee imaatinkii rasmiga ahaa buu noqonayaa ee hogaaminta jabhadda.
የኢፌዴሪ ጠቅላይ ሚኒስትር ዶክተር አብይ አህመድ ወደ ስልጣን ከመጡ በኋላ በሀገር ውስጥም ሆነ በባህር ማዶ ከሚገኙም ኢትዮጵያውያንና ትውልደ ኢትዮጵያውያን ጋር በሀገር ጉዳይ መክሯል። በዚህም በርካቶች የበኩላቸውን ሚና ለመወጣት ቃል ገብተው እየተንቀሳቀሱ ነው። ከዚህ ቀደም ባልተለመደ መልኩ ከውጭ ሀገር ወደ ሀገር ቤት የገቡናም በሀገር ውስጥ እየተንቀሳቀሱ የሚገኙ የተፎካካሪ የፖለቲካ ፓርቲ አመራሮችናም ጠቅላይ ሚኒስትር ዶክተር አብይ አህመድ ፊት ለፊት ተገናኝተው በመምከር ላይ ናቸው። ጠቅላይ ሚኒስትር ዶክተር አብይ አህመድ በውይይቱ ወቅት በሀገሪቱ የሚደረጉ የፖለቲካ እንቅስቃሴዎች ሁሉም ሕጋዊና ከግጭት ስጋት ነጻ በሆነ መንገድ በምክክር እንዲካሄዱ ማድረግ ነው ብለዋል።
ግጭት መልሶ ሌላ ጉዳዩ ስለሚያስገባን ሁሉም ባለው አቅም ማጥፋት ስለሚችል ማልማት ነው ችግሩ። ለማጥፋት 10 ክላሽም 100 ታንክም ያለው ደረጃው ይለያይ እንጂ ያጠፋል። ከማጥፋት ለመቆጠብ ውይይት important ስለሆነ ነው። ሁለተኛው በመላ አገሪቱ ሊኖር የሚገባውን የሰላም የመረጋጋት ሁኔታ በውይይት መድረክ እኛ በኃላፊነት የምንመራው እንዲሆን፣ እዚህም እዚያም የሚታዩ ያበጡ ያኮረፉ ነገሮች አንዴ ከፈነዱና ህዝቦቻችንን ከጎዱ በኋላ መልሰን እነሱን ለመጠገን ጊዜ ከምናባክን እንዳይፈጠሩ avert ለማድረግ ችግሮችን ለማስቀረት የጋራ ርብርብ ስለሚያስፈልግ ነው።
ውይይቱ ሁሉም ፓርቲዎች የሀሳብ ልዩነት ቢኖራቸውም በጋራ በሀገር ጉዳይ እንዲቆሙ ለማስቻልና ለማቀራረብም እድል ይፈጥራል ያሉት ጠቅላይ ሚኒስትሩም ለቀጣይ ሂደቶችም መሰረት እንደሚጥል ተናግረዋል። መንግስት ከተፎካካሪ የፖለቲካ ፓርቲዎች ጋር እያደረገ ያለው ይሄ የመጀመሪያ ዙር ውይይት ትኩረቱ በሀገሪቱ ሰላምና መረጋጋትን ለማስፈን መሆኑንም ነው ጠቅላይ ሚኒስትሩ የገለጹት።
ለሰከነ ፖለቲካዊ ውይይት አመቺ የሆነ የሰላም መረጋጋት፣ ደህንነት ድባብ በሁሉም የአገሪቱ ክፍሎች እንዲኖር ማስቻል ነው። ይሄ እንደ ዋስትና ይሄ ሰላም ይሄ ድባብ የሚሰጠን ነፃ ምርጫ፣ ሀሳብን ካለመከልከል የሚገልጹ ሚዲያዎች እንዲኖሩ፣ የፍትህ ስርዓት የጀመረውን ሪፎርም አጠናክሮ መሰረት እንዲይዝ፣ የህግ የበላይነት እንዲከበር፣ ይሄ ሁሉ ሆኖ ኢኮኖሚያችንን ማሻሻል ካልቻል፣ ስራ አጥ የሆነ ወጣት ስራ ካልያዘ መልሶ ችግር መሆኑ ስለማይቀር ለዛም መሰረት መጣል፣ መብትና ግዴታ መለየት፣ ሰው መብቱን አውቆ ግዴታውን አውቆ በዚያ መካከል የሚሰራ ከሆነ አብዛኛውን ነገር መቀነስ ይቻላል። ጠያቂ፣ ከሳሽ፣ ፈላጊ ግን የማይጠየቅ ከሆነ ደግሞ nation build ማድረግ ያስቸግራልና እነዚህን ጉዳዮች በመጀመሪያው ዙር እናያለን።
ከዚህ ቀደም ሲደረጉ የነበሩ ያልተሳኩ ውይይቶችም እንደ ትምህርት በመውሰድ በሀገር ጉዳይ የተፎካካሪ ፓርቲዎችና መንግስት ተቀራርበው እንዲሰሩም ውይይቱ ከፍተኛ አስተዋጽኦ እንደሚኖረውም ገልጿል። እናም ሀገርን ለመገንባት ዋናው አማራጭ ምክክር ስለመሆኑም ነው ጠቅላይ ሚኒስትር ዶክተር አብይ አህመድ የገለጹት።
ባለፉት ዓመታት ልምምድ አልነበረንም፣ ተበትነን ነበር። መበተን ብቻ ሳይሆን በርካታ influence የሚያደርጉን culture ውስጥ ነበር። አንዳንዱ በምዕራቡ ዓለም የቆየ ነው። በቆየበት ሀገር ውስጥ በጣም የተሻለ የምርጫ ውይይትና ክርክር አይቶ ይሆናል። ያን ይመኛል። ያ ምኞት እዚህ ሀገር መሆን የሚችለው ግን ዛሬ አይደለም፣ ጊዜ ይፈልጋል። አንዳንዱ ክላሽ አንግቦ ብዙ ንግግሩን በክላሽ የለመደ ስለሆነ አሁንም ውይይት አልመች ሲለው ክላሽ ሊያስብ ይችላል። ያ influence የሚያደርገን culture እንዲገራ role of engagement ያስፈልጋል። በጣም የወጣው ሰው ያየነው ዲሞክራሲም በዚህ ምርጫ እኛ ሀገር ላይፈጠር ይችላል። ሂደት ነው። ውይይቱ ከንግግርና ከሀሳብ ልዕልና ውጪ በፍጹም በክላሽ በጉልበት እንዳይሆን፣ በጉልበት nation build ማድረግ እንደማይቻል እኛም ህዝባችንም የጋራ መግባባት እንድንፈጥር ማድረግ ያስፈልጋል።
በቀጣይ 2012 የሚካሄደው ብሔራዊ ምርጫም በዋናነት ግቡ ማሸነፍ ሳይሆን በሀገሪቱ ዲሞክራሲያዊና በሕዝብ ዘንድ ተአማኒነት ያለው ምርጫ ማካሄድ መሆኑንም ጠቁመዋል። ጠቅላይ ሚኒስትሩም በመንግስትና በተፎካካሪ ፓርቲዎች መካከል የተጀመረው ይህ የመጀመሪያ ዙር ምክክር በቀጣይም ተጠናክሮ ይቀጥላል ተብሏል።